Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Qof kasta waxa uu ku salaaman yahay maqaamkiisa. Runtii maanta ay tahay taariikhda 19 bisha tobaad 2020-ka, waxaa halkan ka dhacay maanta kulan aada muhiim ah. Maanta halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ah, iskaashi iyo waxqabsi ku salaysan walaaltinimo iyo derisnimo, kaas oo soconayay muddo 4 bilood ah, kana dhexeeyey beelo walaalo ah ee ah Gaaljacal iyo Jajeele. Maanta waa gabagabadii shirkaas oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Labada beelood waxay ku heshiiyeen ku dhaqanka shareecada Islaamka in ay gogoldhig u noqdaan heshiiskan ay maanta gaareen. Beelaha waxay mahad ballaaran u celinayaan dhammaan inta wakhti, maskax iyo maalba ku bixisay heshiiskan. Beeluhu waxay sidoo kale u mahadnaqayaan beelaha shanta culumo gaar beelaha shanta culumo iyo inta kale ka soo qayb gashay dhammaantood. Beelahu waxay sidoo kale mahad ballaaran u joodinayaan beelaha walaalaha ah ee maanta ka soo qayb galay dhammaantood. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, culummada, nabadoonnada, uwaasyada, dhammaantood waxaan ku salaamaynaa macnaha waxaa waaye assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, sidii markaan idin yeernay, gogoshu fidinay, aad u soo ajiibteen martay sharafta, waad ku mahadsantihin, waad kaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gogoshan waxay ku saabsan tahay ayaan rabaa wax yar inaan ka yidhahdo. Gogoshan waxay ku saabsan tahay laba beelood oo walaalo ah, dhankan macnaha galbeedka gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne degan, la yidhaahdo Jajeele iyo Gaaljecel. Saaad u og tihiinba, dadka walaalkoo meesha fadhiyay baryahan xoogaho waxaa waye ay ka dhexaysay xoogaho xurguf ay hore u dhex martay. Arrimahaasaa wax badan macnaha dib u heshiin lagu soo waday, war badanaa lasoo maray, waa lasoo waxa waaye waa laysu soo qolo bixiyey. Waxaan ku ballannay dhammaan inaan qaadana shareecada Islaamka, shareecada Islaamka inaan qaadanaan ku ballannay, annagoo ah labada beelood, Jajeela iyo Gaaljecel. Markaan macnaha isla qaadanay go'aanba, war badan lasoo maray, waxaa waaye talo badan laga bixiyey, dal iyo dibida la iswaraystay, shareecada Islaamkaan isku waafaqnay inaan qaadano. Saas daraaddeed bulshaweynta reer Hiiraan waxaan ugu yeernay waxay tahay inay intaas markhaati noogu noqoto, nagu ogaato se hal gogol aan iskula fadhinaa, kalama maaranno. Waxaa waaye bugcadaanas Ilaahayna makaniyey, waxaan annaga isku qabniyay ay nagu qabeen, dhibka annaga dhexdayna aan isku qabniyay ayagana ay nala qabeen, dheefta annaga dhexdayna ka jirtana ay nala qabaanaan ugu yeernay. Mar kale, mar hore iyo mar damba waa mahadsantihiin. Intaasaa macnaha yeeritaanka uu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaan meeshaan iskugu nimid oo shirkaan ku saabsan yahay, sida ninka iga horreeyey ba uu sheegay ayaan rabaa inaan labeeyo. Waxaan meeshaan iskugu nimid labada qolo oo ninkaas hore u sheegay ee wax badan soo dagaalamaysay, garatay inay dagaalka dhib ma ogi dheef lahayn, wiil in isku dhinta ma ogi wiil ku dhalan waay, waxa laisku haysta la sheegi waay, walaalnimadii iyo islaamnimadii u soo noqday ayaa meeshan waxay ku qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Kitaabkii aaway? Waxaan qaadanay kitaabka Ilaahay. Waxaan u malaynaa laga bilaabo saacaddan shan nin oo Jajeele ah hadduu Gaaljecel dilo, wax dagaal iyo xabad iyo qajac waa dhammaatay. Waxaa la hor keenaa shareecada Islaamka. Shan nin oo Jajeele ah haddii Gaaljecel dilna waa sidoo kale. Waxaa markhaati ugu dhignay ayagana kolba una raaci doono, isla qaadan doonaa reer Hiiraan. Ciddii joogto waa joogtaa, ciddii ka maqanna waa gaarsiinaynaa hadduu Alla idmo, ama wakti kale aan ugu dhigi doonaa gogol kale. Waxaan rabnaa marka walaalahayn martidaa noo yimid ee aan u yeernay, waa mahadsantihiin sidii sharafta badan Oo noo soo ajiibtay oo nooga soo qayb gasheen, waa ku mahadsantihiin. Arrintaas maanta aan qaadanay waxaan rabnaa inaad markhaati nooga ahaataan, adinkana aadna soo raacdaan oo meel uun kolba wixii aan qaadanay shareecada islaamka lagu kala maqnaan maayo. Ciddii naga maqanna aan wada doonanno. Markaan leenahay waxaan qaadanay shareecada islaamka ku dhaqanka, waa reer Hiiraanaan u qaadnay, waa reer Beledweyno. Intii joogta waa joogtaa, inta maqanna kama heri doonno, waa raadinaynaa hadduu Alla idmo, waa raadinaynaa. Waxaa kaloo rabaa in yaroo kaftan markaan ku daro. Markii culimmadii waa badatay. Markii hore waxaa la dhihi jiray shanta culummo, afarta culummo, lixda culummo, 10-ka culummaa jirto hadda, 10-ka culummaa jirto. Walaalayaalow, arrintaas marka waxaan rabnaa inaad nala qaadaan, aan idinku qaan muxuu ahay, aad nala ajiibtaan, nagula shaqaysaan. Ciddii hadhow kala waxaa dembi, sidii culummada hore ay u sheegtay, waxaan qaadannay ku dhaqanka shareecada islaamka, kitaabka Ilaahay aan qaadannay, waa meermeerinaa, beenaan ka sheegaa, sax uma qaadanay, dembi waayo. Ilaahayow kuwaas ha naga dhigin, Rabbiyow kuwaas ha naga dhigin. Kuwii shareecada islaamka qaatay oo xerigaas Ilaahay qabsaday, kuwii ku guulaysto oo lilaahi ay ka tahay oo walaalahood ku soo jiido oo lagu daydo oo reer Hiiraan ay ku daydaan, Allah naga dhigo. Intaas waa duco, insha Allahu tacaala. Walaalaha inuu ogaado, markhaati ahaado, nala qaato, wixii maqan nala baadigoobo. Ku dhaqanka shareecada islaamka, kitaabka Ilaahay waxaan u qaadnay reer Hiiraan, reer Beledweynaan u qaadnay. Inaan wada qaadanaan rabnaa, wixii naga maqan inaan baado doonnaan rabnaa, inaan keennaan rabnaa. Been iyo dulun iyo dagaal iyo wax waa tari way. Asagaasaa noo caano badan, noo howlgal badan, noo fiican. Allah nagu ayido kitaabkaas Ilaahay aan qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Diida mooyeen. Waxaa la yidhi marka yaa diidahaya? Ruuxii amarkayga qaatana wuu yeelay, ruuxii amarkayga diidana wuu jannadii wuu iska diiday. Waxaa weeye marka bani aadamka Ilaahay markuu Aadam abuuray, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: "Ilaahay oo dad dhiigga daadinhaya oo ku caasihaya miyaad abuuraysaa?" Ilaahay wuxuu yidhi marka: "Waxaydaan ogeyn baan ogahay." Nebi Aadam buu baray asmaada, magacyaashoo dhan buu baray. Ayaga markayuu weydiiyey ambiyadii, malaa'igtii way garan waayeen. Aadam weydiiyuu. Nebi Aadam baa u sheegay, calayhi wacalaa nabiyina wacala alambiyaa afdal salaam. Asagaa u sheegay dhammaan waxa magaca ee hadda makhluuqa iyo dhirta lagu magacaabo, asagaa u sheegay. Markii loo sheegay uu sheegay. Waxaa weeye marka bani aadamka Ilaahay dhulkuu khaliif uga dhigay. Markuu khaliif uga dhigay dhulka, qolyihii ku caasiyey dadkii horreeyey waa la soo halaagay. Cid alla ciddii Ilaahay ku caasiyey waa la halaagay. Innaga ummad inagama dambayso. Ummad haddayna inaga dambaynin marka waxaa weeyaan caasigeenna iyo caabudkeenna innagoo isdhex soconna, wixii Casraa'iilku hele mooyeen baa adduunka rogitaankiisa gaaraynaa. Wakhtiguna waa dhow yahay oo rogitaanku waa joognaa, waa dhow yahay. Marka waxaa weeyaan ficilkan maanta nimankan ay la yimaadeen ficil aad loogu farxa wey. Waxaan joogay anugu isagoo 30 maalmood aan hudheel joogno oo aan u taagannahay Jaaliya Gaaljecel kale celintooda u taagannahay yaan ka mid ahaa. 30 maalmood baan Xasan Dhiif joognay. Kolkaan tagnay oo iyagoo dhexdooda tagnayna nin baana lagaga dilay, nin askari oo ragga ka mid ah dadka socday baa lagu dilay. Marka waxaa weeyaan farxad weyn wey. Dadka ruuxa hadduu mu'minkaa la yimaado shay wanaagsan, waa in ka kalena uu ku farxo oo bogaajiyo oo farx geliyo wey. Ilaahay marka kolkuu rasuulkiisa wuxuu u soo dhiyey waxaa ka mid ah: "Walakum filqisaasi xayaatun." Ilaahay qisaasta nolol baa idinku sugan baa lii. Haddii la isqisaaso oo ruuxii ruux dile la dilo, diinta shareecada la waafajiyo, nolol baa idinku sugan baa lii. Waad noolaanaysaan oo waad dhaqmaysaan, aakhiradiinna iyo adduunkiina aad u dhaqmaysaan wey. Marka waxaa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa inta kale ee ka dambaysa ummadaha kalena ee beledka Hiiraan degan in mataqaanaa arrintaa la gaadhsiiyo. Way maqlahayaan, laakiin inaad gogosha u dhigtaan baan doonaynaa. Waxaa kaloo jiro reer Hiiraan ka maqan dadka ummadda islaynaysa, waajib baa inaga saaran.
Ilaahay wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa buu Ilaahay. Laba qolo hadday dirto, kala dhexdooda gala oo islaax ku dhex gala. Fa in baqad ixdaahumaa cala lukhre, kolkaad kala bixisaan oo kala celisaan, hadday qolo gardarsato oo qoladii kale ay ku soo xadgudubto, la diriiraa layidhi oo qoladaa kale dhinac ka wada mara. Hadday soo laabtaanna xaqa waafajiya. Marka waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaan horta aan Rabbi caabudno, siduu sheekhu inoo sheegay markii hore. Waad maqlayseen, maa khalaqtuljinna walinsa illaa liyacbuduun, waad wada maqlayseen. Wax kaloo laynoo abuuray ma jiraan, Ilaahay dankana inagama laha. Marka waxaa weeyaan wakhtigaa gaaban wacdiga mataqaanaa haddaan sii wadi lahaa wakhtigaa gaaban. Waxaa kaloo idiin sheegaya, haddaad reer Hiiraan tihiin, ducada markii meel laysugu yimaado reer Qudub baa iska leh, sheekhaal baa iska leh, Qudub yaana dhihin, sheekhaal baa iska leh. Waa inay ducada iyadu ducayso, waa in mataqaanaa kolkii khayr la rabo wey. Haddaan khayr la rabin yeelkadiisa, ducada annagaa iska leh, annagaa xaq u leh, annagaa diinta dadka aabbo ugu ah, annagaa mataqaanaa diinta dadka Soomaalida, diinta annagaa aabbo ugu ah. Ruux aan annagu ruuxaan wax barray kolkii dib loo raaco iyo midaan wax sii barray miduu baray un weeyaan makhluuqa. Marka waxaa la rabaa ducada annagaa iskale in mataqaanaa annagana looga dambeeyo, in nala weydiiyo yaa sheekhaal ka jooga in la yidhahdaa la doonaya. Annaguna markaa waan ducaynaynaa, xoolo kuma doonayno ee waxaan rabnaa inuu mabda'a meeshaa loo yimid Ilaahay inuu aqbalaan doonaynaa. Haddana waxaa weeye waan khatimahayaa, haddii layga dambeeyo haddii kale waan khatimahayaa. Waxaana rajaynhayaa inaad hoggaansantaan oo diinta Islaamka saaad ugu dhawaaqdeen aad u qaadataan. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh: man aamara bilmacruufi wanahaa cani ilmunkari fa huwa khaliifatullaahi fii ardihi buuri. Ruuxii macruufka fara, munkarkana reeba, waa khaliifka Ilaahay arladiisa weeyaan. Arlada khaliifkeedii baan nahay. Ruux kasta oo waxgarada oo cilmi ha lahaado ama yuusan lahaanin, kol haddii Ilaahay caqli uu siiyey, waxaa waajib ku ah man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi. Man ra'aa minkum warka la leeyahay ma aha kii caalimka ahaa, ma aha, waa waxgaradkii iyo caalimkii dhammaan, waa waxaa weeyaan samajeclihii, kulli waa laysku darhayaa. Ninkii munkar arka falyugayir biyadihi, gacanta ha ku zuuliyaa, hadduusan kari karinna afka, hadduusan kari karinna qalbiga ha ka nacalay. Marka waxaa weeyaan ninkii wanaag soo qaada, Ilaahay baan u baryaa inuu garab istaago, inuu xoojiyo arrintiisa, inay mataqaanaa khayr noqotaan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay reer Hiiraanka kalena ay u soo jiido oo mataqaanaa nin walba uu siyaahdo ku daydo oo mataqaanaa kolka dambena ay u gudubto mataqaanaa deriska kale u gudubto oo israar raaca. Khayrku waa israad raacaa, hidaayada iyo hanuunkana subax bay soo degaan, had iyo jeer ma taagna. Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa idinku ilhaamiyey. Bannaankaasay ahayd meeshii aan bisha u fadhinay ee kolkaan xasadii fadhinay ee ku ka aan aadnay subax walba aan kala dhex taagnayn, waxay ahayd bannaankaasay ahayd. Waa hidaaya Ilaahay keena wey, alhidaayatu min Allaahi wey. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khayrkaas inoo taam yeelo. Idinkuna waxaad isku daydaan inaad mataqaanaa niyo wanaagsan la timaadaan baa la doonayaa, oo ruuxa mu'minka ah ee niyadiisa iyo camalkiisa waxaa xoog badan niyadaa fiican. Niyatulmu'mini khayrun min camalihi wey. Niyo wanaagsan haddaad la timaadaan, Ilaahay wuu idin garab istaagayaa. Annaguna qalbigaa idinka raacaynaa, waa idinku ducaynaynaa Ilaahay idinku xoogeeyo. Waxaan leeyahay arrintan la soo qaaday tu khayr badan Allaha ka dhigo, tu taam noqoto Allaha ka dhigo, tu ummaddu isku raacda Allaha ka dhigo. Ree Hiiraan maslaxa khayr qabta Ilaahay ha siiyo, dadkooda iyo diinkooda iyo dunyahoodaba Allah.
Iyo culummada kale ee sharafta badan ee ag joogta, salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, dhammaan dhallinyarada xoogga, dhammaan waxgaradka oo dhan halkan isugu yimid, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, waxaan rabaa marka labaad inaan ka mahad celiyo dadkii abaabulay ama soo abaabulay xafladda tan quruxda badan leh oo khayrka badan oo looga hadlay, loogana soo hadlay, haddana looga hadlaayo khayrka iyo kitaabka Ilaahay hirgelintiisa looga hadlaayo.
Dadkii soo abaabulayna waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, cimrigiinuna ha dheeraado. Marka saddexaad waxaan rabaa, waxaa naloo soo bandhigay labada beelood oo walaalaha ah ee galbeedka Hiiraan degan, ama la yidhaahdo waa ugu tunwan yihiin, Jijeele iyo Gaaljecel. Waxay sheegeen inay soo turxaan bixiyeen, soo dadaaleen, 6 bilood 7 bilood camgun ay isla soo mareen, jilbaha isu riiqeen siday kitaabka Ilaahay u qaadan lahaayeen. Alcamuum aakhirna ay ku soo gabagabeeyeen dhammaan waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo culmo udiinkooda iyo waxgaradkooda oo dhan inay qaataan kitaabka Alle si buuxda inay u qaataan inay ku soo heshiiyeen ayay noo keeneen. Annaguna haddii ay noo keeneen, aniga oo ku hadlaya beel ka mida beelaha degan bariga magaalada Beledweyne, magaaladu waa bari iyo qoraxsin, ku hadlaya magacaas, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa 100%. Markhaati baana idinkaga nahay. Hadda waxaad noogu wacdeen waa markhaati nooga ahaada, markhaati nooga ahaada inaan kitaabka Ilaahay isku xukumayno haddaan nahay Jijeele iyo Gaaljecel. Markhaati nooga ahaada ayaad nagu marti qaadeen, waa ku sharfantihiin, markhaati baana idinkaga nahay. Ilaahayna waa ujeedaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wadaadka qabta. Ilaahayna waa ujeedaa, annaguna markhaati baan ka nahay. Berri ka maalin kitaabka Alle yaan laga bixin. Waa dardaaran horena waa loo soo sheegay. Kitaabka Alle yaan laga bixin. Wax badanaa waxaa la arkay kitaab inta la qaato laga baxay. Waxaa hadda kuma waxaa u soo horreeyey maxkamaddii Sheekh Cabdullaahi Cali Barkhadle, gobolka Hiiraan oo dhan aa wada qaatay kulligiis. Intaan ninaan joogin waa yaryahay. Waa lagu nabadgalay, waa lagu kala badbaaday, waa lagu soo dhaqmay. Haddana waa naga burburtay. Wax burburiyey ma naqaan. Ilaahu tiyo kale aysan naga noqon. Waxaan soo aragnay Sheekh Cali Dheere oo Xamar ahaa. Xamar wuxuu qaybsanaa laba qaybood. Qoladii oo dhinacaan deganida waxaa la yidhi waxaa qaataan kitaabka Alle. Laba ilaa siyaasiyiin carrada ku qasan mogtaa, wadaadada kaliya carrada ma joogaane. Siyaasiyiintii markii loo geeyo waxay dhaheen annagu kitaab qaadan mayna. Qoladii xag dhinacaan ahayd waxay dhaheen kitaab qaadan mayna. Qoladii reer waqooyi waa qaateen kitaabka. Waa kii Sheekh Cabdullaahi Cali Barkhadle inta uu ku yimid kitaabkii lagu xukumay, waa lagu kala badbaaday. Haddana wadaadadii kaliya wax ma xukumayaan, siyaasiyiin waxbaa carradii ku qasanoo waa un la dabagedinaa. Haddana Ilaahay ha ka dhigo kitaabka Alle, Allah kor yeelo. Inta qaadatay iyo inta hadda jidka ku soo jirta oo rabta inay qaadatana Allah quweeyo. Intaas waa iga duco. Annaga haddaan nahay dadkii ku noolaa gobolkan oo idinkula noolaa, aniga westina waa ahay, eastina waa ahay. Wax badan dhibaatada ka dhacda dhinacan galbeedka Beledweyne ma saameynayso oo keliya howladaha keliya ma saameynaysa, waxay saameynaysaa bari, waana saameynaysaa. Ceel Jaallaa gabdho ku dhinteen, saqiir ku dhintay, waayeel ku dhintay, ilaa iyo waxaa lagu dhintay Bilisdiida lagu dhintay, ilaa iyo Buundaweyna lagu dhintay, dabajeex firinaya bis. Waxaa la yidhi meeshii laba maroodi ku dagaasho cawskaa ku dhammaada. Adinku haddaa ismoodo inaa isbaabi'iseen, annagana waana baabi'iseen, cawskiyaa noqonnay. Hadda haddii alxamdulillahi rabbilcaalamiin kitaabka qaadateen, waana kala nabadgelaysaan, annaguna waa nabadgelaynaa. Ilaahay idankiis, Ilaahay ha noo kor yeelo, markhaatiyaana ka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.